Shirkan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa ahaa madasha 3 biloodlaha ah ee guddiga xiriirka mashaariicda horumarinta dhaqaalaha dalka ee loo soo gaabiyey ELED oo uu maalgeliyey Midowga Yurub. Maanta oo shirkan uu Dhuusamareeb ka furmay ayay uga qayb galeen wasaarado ka mid ah kuwa ka qaybta ah socodsiinta mashruucan, waxaana looga hadlay isweydaarsiga xogta mashruuca, sida geedi socodka mashaariicda, caqabadaha iyo fursadaha taagan. Hay-adaha fuliyaasha ah oo hab fogaan arag ah uga qayb galay shirkan ayaa xubnaha guddiga la wadaagay warbixinta mashaariicda, iyadoo gunaanadka shirkan uu guddigu cod aqlabiyad leh ku ansixiyey in si deg deg leh loo bilaabo mashruuca dhismaha suuqa Cabudwaaq oo muddo la sugayey. Cabdulaahi Cumar Sakiin, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Galmudug, ayaa warbaahinta qaranka faahfaahin ka siiyey nuxurka shirka.
Maanteeta waxaa halkan noogu qabsamay shirkeennii 3 biloodlaha ahaa ay yeelanayeen guddiga mashruuca ILED, mashaariicda ILED. Shirkaas oo looga hadlayey laba ajende. Ajendaha koowaad wuxuu ahaa in, maxaa la dhihi jiray, implementing partnerska ama hay-adaha fuliyayaasha ah ay maaragtay warbixin ka siiyaan TCC-ga iyo guddiga shaqada ay qabteen iyo waxyaabaha caqabadaha haysto. Ajendaha labaad wuxuu ahaa arrin soo noqnoqotay oo ahayd, maxaa la dhihi jiray, baahi degmada Caabudwaaq laga soo gudbiyo. Markii hore suuq ahayd, haddana xoogaa soo noqnoqod badan kadib maanteeta suuqiya maaragtay dib loogu ansixiyey. Aad iyo aad buu, maxaa la dhihi jiray, meetingkan maaragtay u ahaa mid wax soo saar leh oo maaragtay wax laga faa'iiday, waana mid lagu najaxay oo dee hawshii laga rabay laga qabtay. Aad iyo aad ba, maxaa la dhihi jiray, umahadsan tihiin, waana arrintaasaan rabnay in ka wasaarad ahaan aan soo gudbino. Waa mahadsantihiin.
Cabdulahi Warsamarooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.